Waxaa hadda si toosa u socda dhismihii waddada. Waad aragtaan si xawlilay u socotaa. Shaqadii meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaa hadda 2 kilomitir baa dhowdhow. Insha Allaahu inta kalena waa inoo dhammaystirmi doonaan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dawladda federaalka, dawladda Puntland iyo shacabkaba, hawshaa iskutashiga ah oo ay wadaan shacabka reer Gaalkacyood iyo dawladdu inaan gacan ka helno. Waddadan hadda la dhisayaa Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa, Gaalkacyo gaaruma leh. Insha Allahu qorshayaashiina waa la imaan doonnaa. Meel wanaagsan baa hadda wax noo marayaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaannu jecellahay inaanaan dadaalkaa ka harin. Dadka dhismayaasha kule laamiga waddadaana ay hadda hor marayso weli contribution kama aanaan qaadin. Insha Allah waa dhow dawladda hoose iyo guddiga dhismaha waddada qaaraan ururintiisa qaabilsan yaannu ugu imaan doonnaa. Waxaannu jecellahay marka in naloo dhegel nuglaado, qofkii joogaana wixii ku qaybsan inuu la baxo oo bixiyo, kii maqanna waxaannu jecellahay khabaarta halkaan intuu ka dhegaysto inuu ku soo talagalo oo uu bixiyo waxa laga rabo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxtarkiinnu waa noo muhiim, taladiinnu waa noo muhiim, dalkeenna dhismihiisuna iskutashigeennu ku jiraa. Aad baan idiin salaamay.